Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Faadumo Siciid Ibraahim, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlaysay xarunta xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeysay in jilbaha ay laabatay oo ay fadhiid noqotay siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay tusaale u soo qaadatay safaaradda Somaliland ay ku leedahay caalamka oo xidhan iyo kuwo kale oo la filayo inay xidhmaan, waa siday hadalka u dhigtay. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxa ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay leedahay xafiisyo ama safaarado wadamada caalamka inoogu yaala, kuwaasu waxay markaa matalaan oo ay maxay ahayd astaan u tahay qarankeena Somaliland. Wadan kastaba safaaradda ku yaala muhiimadeeda ugu weyni waxa weeyaan inay muujiso inay Somaliland ay qaran tahay. Waxa weeyaan safaaradaasu muhiimadeeda cajaayibka ay leedahay waxa weeyaan astaan u ah inaanay xitaa waa bogcad Somaliland oo wadankaa ay ku taalla. Therefore waxa weeyaan even booliiska wadankaasu ma geli karaya safaaradda Somaliland. Waxa weeyaan xoogga ay leedahay. Waxa nasiib darro inoo ah inaynu maxaa ahayd safaaradaheenii dibadaha inay ina soo xidhantay oo la soo xidhay, ina ay inay xidhmaan qarka u saaran yihiin, taas oo ah maaha meesha ama wadanka ay maxay ahayd markaa ay ku yaalaan baa soo xidhaya ee laakiin waxay u soo xidhmaysaa kharash la'aan ay Somaliland hamigeedii oo dhan lagu xidhayo inay safaaradahaasu ay ku soo xidhmaan kharash la'aan, waana mid aada iyo aada u xun.
Geesta kalena, Marwe Faadumo Siciid waxay ka hadashay shir ay Somaliland ku soo casuumeen baarlamaanka Yurub oo si gara looga hadlayay horumarinta beeraha, iyadoona sheegtay in mas-uuliyiintii xukuumadda Somaliland ka tirsanaa shirkaasi lagu soo casuumay aanay haba yaraatee ka qaybgelin, iyadoona sheegtay in ka xisbi Wadani ahaan ay la xisaabtami doonaan mas-uuliyiinta xukuumadda. Waana tan iyadoo mar kale arrintaasi ka hadlaysa.
Oo beeraha ah, agricultureka, oo lagu qabtay Jarmal, oo lagu qabtay maxay ahayd Berlin, waxaana loo qabtay East African countries. Waxaa lagu soo casuumay wasiirkeena beeraha. Waxay ahayd shir caalami ah oo fiican oo waxqabadkeeduna ay maxay ahayd noqonaysay lacag fara badan oo la siinayo wadamadaas. Fundskii halkaa loogu talagalay ay ahayd Somaliland inay halkeedii ay doonato oo si toosana iyada lagu soo casuumay, muu tegin wasiirkeeni. Waxaa imika nagu maqaalo ah inay lacagtaas iyo fundskaasu ay toos Muqdisho ay ugu shubantay oo la yidhi maadan ay Somaliland kasoo qaybgeli weyday inay maxaa ahayd uma baahna.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan maanta ka soo yeedhay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Faadumo Siciid Ibraahim, ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeysay xisbiyada mucaaradka ee kuwa maxaafidka oo midba midka kale u jeedinaya eedeymo kala duwan oo khuseeya xaaladda guud ee dalka iyo ta dibadda. Cumar Cabdi Cumar, warbaahinta Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.